Warshadaha dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Ibraahim Salaf, oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta kala duwan, ayaa ka hadlay korukac ku yimi qiimaha maciishada, waxaana uu sheegay in wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale xukuumadduba ay ku dadaalayaan sidii ganacsatada loogu ilaalin lahaa in aanay bulshada ku qaaligarayn maciishada. Geesta kalena, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku waxa uu ka hadlay qiimaha shidaalka oo muddooyinkii u dambeeyey korukac ku yimi, islamarkaasina bulshada isticmaashaha ay cabasho ka muujinayeen.
Runtii waxna waa wax gacanteena ku jira, waxna waa wax gacanteena ka baxsan. Saa ka warqabtaan, intii laga soo noqday adduunyada pandemic ku dhacay ee adduunyada kala xarootay, culaysyo badan baa dunida kusoo kordhay oon hore u jirin. Intii kadib wax soo saarkaa yaraaday, maxaan ku dhahdaye, adduunyada wixii, maxaan ku dhahdaye, ka jiray wax badan baa iska bedelay. Laakiinse runtii annagoo taa dadaalkeedii arrinkeeda og, xukuumadda hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi arrinta maciishadda tallaabooyin badan bay ka qaatay. Kow waxaa ka ah inay hoos u dhigtay cashuurtii quutal daruuriga, inay hoos u dhigtay iyadoo ka duuleysa abaaraha baahsan iyo dhibaatooyinka iyo culeysyada ka jira. Tacriifadii cashuurta lagaga qaadi jira hoos bay u dhigtay. Waxaa kaloo jira in beri dhaweytoole korodh ay kordhisay tacriifadda DP World dekeda Berbera, iyadana runtii laga saaray quutal daruuriga. Labadaa tallaabo runtii waa laba tallaabo lagu ilaalinayo maciishadda, lagu ilaalinayo, lagaga jawaabayo, maxaan ku dhahdaayey, baahiyaha iyo mashaakilaadka kusoo biiray, inagoo ka duulayna mashaakilka dunida iyo logisticska qaaliyoobay iyo isu socodka adduunyada runtii aada kor ugu kacay. Dee maciishadu ilaa hadda waxaa anagu aanu intaa kadib kororkaa ku kordhay logisticska iyo kor iyo soo qaadista mooyaane, laakiin dowladda Somaliland iyadoo labadaaba ka duuleysa maciishada aad baan hoos ugu dhignay. Waanu la soconnaa, ascaar ahaan waanu la soconnaa. Intaa dee adduunyada ka kordhay mooyaane, wax imika annagu aan ognahay oo kordhay maciishada haba yaraatee ma jirto. Suuqeynu waa suuq xora. Suuqeynu suuq dowladduna dee raashin ma keento, oo dee dowladdu dowlad imika ku jirta suuq oo raashin keenta maaha. Raashinka ganacsatada keena. Sidaas sheegtay wasaaradda ganacsigu roolkeedu waxa weeyaan regulatory body, iyadaa licensingka iyo shuruucda iyayna ku ilaaliso. Annagu haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga, annagoo taa dareensan, waxaanu aada iyo aada u xadidnaa, maxaan ku dhahdaa, in dee profit badan iyo laga sameeyo dadka aqoonta daruuriga. Waananu runtii taan kuu sheegaya tallaabooyinkaasi waa qaar aan ugu danayna shacabka kulana soconno. Ganacsatadana runtii aada iyo aad baan ugu ilaalinaa, raallina kama nihin, waanuna ku kontroolaa inay shacabka ku kordhiyaan wax, mana ogolintaa. Adduunyada shidaalka uga qaaliyo waa marag madoon. Balaadka adduunyada hadaad eegto, trendku ku socdo January ilaa maanta kor buu socdaa. Sababtuna waxa weeyaan xiisaha dunida ka taagan ee Ukraine ka mid tahay iyo productionkii markii uu saas sheegtay pandemic jiray oo aada shidaalka hoos ugu dhacay, productionkii la yareeyey baan iyadna kor loo qaaday. Sababta waxa weeyaan shirkad Somaliland u xidhay shidaalkana ma jirto, shirkad gaara oo Somaliland u xidhay shidaalka oo keligeed keentaa ma jirto. Waxa weeyaan Berbera Oil Terminal waa shirka habaha shidaalka ee dowladda, waa ganacsatadu way keenaan, way ku shubtaan. Kuwa privateka ah, haamaha privateka imika jirana way keenaan. 70% iminka shidaalka dalkeena iska soo baxaa haamaha privateka baaba ka soo baxa shirkada.